Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay magacaabis cusub oo lagu buuxinayo laba jago oo muhiim ah, kuwaas oo ay iska casileen laba wasiir oo ka soo jeeda Jubbaland, kadib markii ay si rasmi ah uga hor yimaadeen siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan maamulka Jubbaland iyo guud ahaan xiriirka maamul goboleedyada dalka. Tallaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu xalliyo xiisado siyaasadeed oo soo ifbaxay kadib iscasilaadii wasiiradan, kuwaasoo sheegay inay ka cabanayaan siyaasadaha dowladda dhexe oo ay ku tilmaameen kuwa cadaadis iyo xakamayn ku haya maamulka Jubbaland iyo deegaanada kale ee federaalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xilka wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya u magacaabay Axmed Nur Sheikh Maxamed Loxos. Axmed Nur, oo lagu tixgeliyo inuu khibrad iyo aqoon durugsan u leeyahay dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, ayaa lagu wadaa inuu horseedo istiraatiijiyad cusub oo kaalin weyn ka qaadan doonta sidii loo dhiirigelin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta suuqyada ganacsiga dalka. Mas'uuliyaddan cusub ayaa looga fadhiyaa Axmed Nur inuu si hufan uga shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa maalgashiga gudaha iyo dibadda, isagoo sidoo kale laga rajaynayo inuu dhiirigeliyo iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay beesha caalamka iyo maalgashadayaasha. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha ayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Magacaabistan ayaa loogu talagalay inay wax ka qabato baahiyaha waxbarashada ee dalka oo muddooyinkii dambe la kulmayay caqabado badan. Cabdirashiid, oo lagu yaqaano dadaal iyo hufnaan, ayaa laga sugayaa inuu ka shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, gaar ahaan in la helo qorshayaal waara oo lagu horumarinayo waxbarashada sare, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo hiddaha iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Cabdirashiid waxaa laga filayaa inuu wax ka qabto caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed iyo inuu abuuro fursado waxbarasho oo cusub oo ka caawiya inay ardaydu helaan tacliin sare oo tayo leh. Magacaabistan cusub ayaa timid kadib markii labadan kursi ay shalay iska casileen Cabdirashiid Jire iyo Xildhibaan Daqare, oo labaduba ka soo jeeda Jubbaland, iyagoo sheegay inay go'aankooda iscasilaad ka qaateen cadaadis iyo tabashooyin ay ka qabeen sida ay dowladda federaalka ula macaamilayso maamulka Jubbaland iyo xiriirka ay la leedahay maamul goboleedyada kale sida Puntland iyo Khaatumo. Wasiiradii hore ee iscasilay ayaa sheegay inaysan u dulqaadan karin sida dowladda federaalka ay ula dhaqmayso gobollada qaarkood, iyagoo ku eedeeyey inay jiraan faragelin joogto ah iyo siyaasado ay sheegeen inay sii kala fogeynayaan xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Mas'uuliyiintaasi ayaa sheegay in ay iscasilaadooda tahay mid ay kaga jawaabayaan dareen tabasho oo ay ka qabaan siyaasadda dowladda ee ka dhanka ah deegaanada ay matalaan. Iscasilaadda mas'uuliyiintan ayaa si weyn u abuurtay muran siyaasadeed iyo qaylo dhaan xoog leh oo ka timid xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo dareemaya in aan laga tashan karin maslaxadda gobolladaasi iyadoo aan lagala tashan dowladda dhexe. Xaaladda ayaa sii xumaatay markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu xalay kulan degdeg ah isugu yeeray xildhibaanada ku matala maamulkaasi ee ku jira baarlamaanka federaalka. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanadaasi kala hadlay xaaladda cakiran iyo xiisadaha ka taagan xiriirka Jubbaland iyo dowladda dhexe, isagoo ku adkeeyey xildhibaanada inay difaacaan maslaxadda Jubbaland oo ay ka hortagaan qorshe kasta oo ay u arkaan mid wiiqaya awoodda maamulka iyo madaxbannaanida maamul goboleedkaasi. Waxaa sidoo kale soo baxday in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe, uu shalay xildhibaanadii doonayay inay u safraan Jubbaland ka hor istaagay inay aadaan halkaasi, kadib markii ay booqasho rasmi ah ugu yimaadeen xafiiskiisa si ay fasax uga qaataan. Xildhibaanadan oo doonayay inay Jubbaland uga qayb galaan kulamo muhiim ah oo lagaga arrinsanayo arrimaha gobolka iyo sidii loo wajihi lahaa xasaradaha taagan, ayaa waxay kulankaasi ka codsadeen guddoomiyaha inuu u oggolaado fasax ay ku aadaan deegaanadooda. Balse guddoomiye Aadan Madoobe ayaa diidmo kala kulmay dalabkooda, taasoo keentay in kulanka uu ku soo idlaado ismariwaa iyo hanjabaadyo adag oo labada dhinac ay isdhaafsadeen. Xildhibaanadaasi ayaa guddoomiyaha u sheegay in haddii aan loo oggolaan safarkooda ay bilaabi doonaan tallaabooyin ay ku abuuri doonaan fowdo iyo qalalaaso ka dhex dhaca kulamada baarlamaanka, taasoo u muuqata in ay sii xumayn karto xaaladda cakiran ee siyaasadeed. Xiisaddan siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa noqotay mid saameyn ku yeelatay guud ahaan wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo la dareemayo in heshiiskii hore loo gaaray ee ku saabsanaa federaaleynta dalka uu khatar ku jiro. Haddii khilaafkan xal loo waayo, waxaa laga cabsi qabaa in ay sii xoogaysato kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya, taas oo keeni karta in maamul goboleedyada qaar ay qaataan go'aanno u gaar ah oo saameyn ku yeesha midnimada iyo wadajirka dalka.
Dad badan ayaa aaminsan in xaaladdan aan hadda taagan ee cakiran looga baahan yahay in xal waara oo lagu heshiiyey lagu dhammeeyo, iyadoo la hubinayo in dhammaan dhinacyada ku lugta leh ay ku wada jiraan wadahadal rasmi ah oo ka dhex socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dhinaca kale, khilaafkan ayaa la filayaa inuu si weyn u saameeyo horumarka iyo qorshayaasha amniga ee dowladda federaalka oo hadda dardar gelin ku waday qorshayaal lagu xoojinayo nabadda iyo horumarinta guud ee dalka. Laakiin khubarada siyaasadda ayaa ka digaya in haddii khilaafkan uu sii daba dheeraado uu saameyn taban ku yeelan doono dadaallada socda ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo ka hortagga kooxaha ka soo horjeeda amniga qaranka. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan haddii khilaafkan uu sii socdo ay ka dhalan karto xaalad adag oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo ay muuqato in labada dhinacba ay sii adkeynayaan mowqifkooda. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socota xaaladdan, waxayna wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dhinacyada iska soo horjeeda si loo helo hab waara oo lagu dhammayn karo ismarin waaga. Haddii xaaladdan lagu guuldaraysto in xal waara loo helo, waxaa laga cabsi qabaa in dowladda federaalka ay wajahdo caqabado hor leh oo saameyn ku yeelan kara hannaanka federaalka iyo hirgelinta barnaamijyada kala duwan ee dowladda. Sidaa darteed, waxaa la sugayaa inay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, ay ka shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadaladii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo looga gol leeyahay in la xalliyo tabashooyinka ay labada dhinac qabaan. Dadka u dhuun daloola arrimaha Soomaaliya ayaa rumaysan in laga gudbi karo khilaafka siyaasadeed haddii dhinacyadu diyaar u yihiin inay tanaasul sameeyaan, taasoo gacan ka geysan karta in dalka laga badbaadiyo fowdo iyo kala qaybsanaan. Waxaa la fili karaa inay sii kordhaan kulamada degdega ah iyo wada tashiyada ay yeelanayaan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada dalka si loo helo go'aanno ka turjumaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Haddii dhinacyadu ku heshiin waayaan xal siyaasadeed oo dhammaystiran, waxaa laga cabsi qabaa in khilaafkan uu saameyn ku yeesho doorashooyinka soo socda iyo hannaanka doorashooyinka federaalka oo ah mid muhiim u ah aayaha dalka. Xaaladdan cakiran ayaa si weyn u saameyn karta horumarka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, waxaana loo baahan yahay in si degdeg ah loo helo hab nabad ah oo xal loogu helo xiisaddan ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland si loo badbaadiyo midnimada iyo wadajirka federaalka Soomaaliya.